Soomaaliya haysta jinsiyadda Maraykanka ayaa maxkamad dalkaas ku taalla ay ku soo oogtay dacwada inuu qeyb ka ahaa afduub nin wariye madax bannaana oo koox budhcadbadeed ay ku dhowaad 3 sano afduub ugu haysteen Soomaaliya. Sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee AP, Khamiistii 21-kii Februari ayaa ay maxkamad heer federaal ah oo ku taalla magaalada New York daboolka ka qaaday dacwadda ninkan loo haysta oo ah inuu qeyb ka ahaa dhagar bishii koowaad ee sanadkii 2012-kii loo maleegay warfidiyeen Maraykan oo ku sugnaa magaalada Gaalkacyo ee dalka Soomaaliya, kadibna loo qabsaday madax furasho lagu rabay 20 milyan oo dollar. Inkasta oo aanay maxkamaddu faahfaahin dheeraada ka bixin aqoonsiga warfidiyeenka iyo magaciisa, haddana sida warka lagu sheegay taariikhaha ku cad warka maxkamadda iyo tilmaamaha ku jira waxay sheegayaan qoraaga Michael Scott Moore oo ah Jarmal Maraykan ay budhcadbadeeda Soomaaliya afduub ku haystay muddo 977 maalmood ah, kadib markuu halkaasi u tegay cilmi baadhis la xidhiidha buug uu doonayay inuu ka qoro budhcadbadeedka. Waxay maxkamaddu sheegtay in eedeysane Cabdi Yuusuf Xasan oo ah 51 jir ku dhashay magaalada Muqdisho oo haysta jinsiyadda dalka Maraykanka loo haysto lix eedeymood oo ay ka mid yihiin afduub, madax furasho u haysasho, dhagaru maleegid iyo isticmaal hub sharci darra. Jimcihii 22-ka Februari 2019 ayaa Cabdi Yuusuf Xasan laga soo xidhay magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka, waxaana la keeni doonaa magaalada New York oo ay ku taalla maxkamadda dacwadiisa qaadaysa. Warqadda eedaha ee maxkamadda loo gudbiyey waxay sheegaysaa in 21-kii Januari 2012-kii warfidiyeenkan oo gaadhi saaran duleedka magaalada Gaalkacyo ay isku xeereen koox xub culus ku qalabaysan oo kaxaysatay, iyadoo ay dhaawacyo laga soo gaadhsiiyey madaxa iyo curcurka gacanta. Warfidyaanka oo ka sheekeynaya duruufaha afduubka ayaa sheegay in bishii Disembar ee sanadkii 2013-kii ay kooxda afduubka u soo rareen guri ku dhow magaalada Gaalkacyo, halkaasna uu si joogto ah ugu soo booqan jiray ninkan hadda eedda loo haysto ee Cabdi Yuusuf Xasan. Waxa uu sheegay in Cabdi Xasan uu turjumaan u ahaa kooxda afduubka, islamarkaana ay ka muuqatay inuu isagu ka darajo sarreeyo wardiyayaasha kale ee gurigan ka ilaalinayay marka loo eego sida uu la macaamilayay, isagoo intaasi ku daray in marar badan oo kala duwan uu Cabdi Yuusuf u yimi kuna amray inuu telefoonka kala hadlo qoyskiisa si uu uga dalbado inay kasoo bixiyaan lacagta madax furashada. Mid ka mid a mararkaas uu Cabdi ninkan ku qasbay inuu qoyska la hadlo waxay ahayd 30-kii Januari 2012-ka, waxaanu warfidyaanka la haystaha ahaa qoyska u sheegay in kooxda afduubka ay 20 milyan oo dollar madax furasho u doonayso, haddii 24 saac gudahood lagu soo dirinna ay cuntada iyo biyahaba ka joojin doonaan. Mar kale oo ahayd bishii Mey 2012-kii ayaa uu saxafiga afduubnaa la hadlay qoyskiisa, waxaanu u sheegay in xaaladdu ay sii adkaatay, kooxda afduubkan ay hortiisa ku jir dilayaan nin kaloo la haysta ahaa. Waxa uu sheegay in khatarta runta ay tahay in haddii aan lacagta madax furashada ah laga soo bixin inay kooxda afduubka ay ka iibin doonaan Al-Shabaab. Isla bishaas ayaa ay kooxda afduubku sii daayeen muuqaal muujinaya warfidyaanka oo jooga meel aan la garanayn oo madaxa cumaamad ugu duuban tahay, kuna hareeraysan yihiin afduubayaal wejiga xidhay, madaxana qoryo iyo baasuukayaal kaga haya ninka afduuban. Ugu dambeyntiina warfidiyeenkan waxaa la sii daayay bishii Sebteembar 2014-kii, kadib markii ay qoysku bixiyeen lacag dhan 1.6 milyan oo dollar oo warfidyaanku sheegay in dadka looga soo qaadhaamay kadib markii uu qoysku bixin kari waayey. Dacwaddan waxaa lagu sheegay in Cabdi Yuusuf Xasan uu 15-kii bishii Sebteembar 2015-kii dib ugu soo noqday dalka Maraykanka. Cabdi ayaa maray laanta kastamada iyo ilaalinta xuduudaha ee Maraykanka kula yeelata waraysi waxa uu sheegay inuu shaqaale ka ahaan jiray wasaaradda arrimaha gudaha iyo ammaanka ee maamul goboleedka Galmudug ee Soomaaliya. Shaqada uu wasaaradda u qaabilsanaan ay ahayd sii deynta dadka la afduubo. Waxa uu ku andacooday in sababtaasi ahayd ta uu ula soo xidhiidhi jiray warfidyaanka uguna iman jiray marka afduubka loo geystay. Bishii Noofembar ee 2018-kii oo uu warfidyaanka la afduubay u warramay wargeeska New York Times, waxa uu sheegay in ninka lagu magacaabo Maxamed Tahliil Maxamed oo isagana kiiska lagu dhex sheegay uu ka mid ahaa dadka afduubka u haystay. Cabdifataax Xareed, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.